Waa taa daawadayaal, soo dhawaada ayaa idin leenahay mar kale meel walba aad naga daawanaysaan. Kulley waa saaxiibkeeni Baliil waaye. Warbixinta ugu weyn ee maanta aan idin haya waxay tahay Lamine Yamal, 18 jir, xilligiisa ku jiro, waqtigiisa ayuu qaadanayaa Lamine Yamal. Waxaa moodaa in ciyaaryahankan isagoo da'da 18-ka sano jiro uu ka fiican yahay ciyaartooda asaagiisa. Fadeexadaha hareeyaana waayahan dambe xoogaha xafladdii dhalashadiisii cunug yar waaye waqtigii iyo waayaha qaadee. Ciyaaryahankan xalay lambarka 10aad ee kooxda Barcelona ayaa la guddoonsiiyey, madaxweynaha kooxda guddoonsiiyey. Lambar weyn waaye, horey usoo xirteen rag waaweyn oo odagii oo kamid yahay goodkii Messi, Ronaldinho, Romario, Rivaldo, rag waaweyn ayaa soo xirtay. Xaflad weyn oo ka dhacday xarunta kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaaryahan Lamine Yamal lagu guddoonsiiyey fanaanada cusub ee kooxdiisa kubadda cagta Real Madrid ee lambarka 10aad. Waxaana moodaa in ciyaaryahankan uu markii ay ciyaarta ay raadiya markii ay soo dhamaatay xafladdii uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida lama filaanka ay heshiiska cusub uu qalinka ku dugay. Xidigan da'yarka ee Barcelona Lamine Yamal ayaa si rasmi ah u siixay heshiis kordhin uu kooxda kula sii joogayo ilaa iyo 2031-da, isagoo sidoo kale xirin doona lambarka caanka ee 10aad xilli ciyaareedka cusub, tallaabo caalamka oo idil kalsooni weyn ee kooxda u qabto mustaqbalkiisa. Yamal ayaa ka hadlay dareenkiisa kadib markii qalinka uu ku doogay heshiiska cusub. Wuxuu yidhi: "Tani waxay ahayd riyo aan lahaa yaraanteedii, anigii iyo qoyskaygaba aad baan ugu faraxsanahay. Barcelona waa nolosheeda. Tan iyo markii aan imid aniga 7 jira, gurigeyga wuxuu ahaa halkan. Caruurta La Masia dhammaantoodba waxay ku riyoonayaan inay ka mid noqdaan kooxda koowaad, aniguna waxaan ku riyoonaya tan." Xiddigan ka soo jeeda gobolka Rocovanda ayaa sidoo kale muujiyey himiladiisa. "Hadafkaygu waa guul iyo horumar joogto ah. Weli aad baan u yareehay. Waxaan si weyn u sugi lahaa inaan mar kale taageerayaasha hortooda ugu ciyaaro Nou Camp. Waan ku raaxaysan doonaa sanadkan, waana guulaysan doonaa," ayuu yidhi. Barcelona ayaa xaqiijisay in Yamal uu noqonayo xidigii ugu dambeeyey ee xirta lambarka 10aad ee kooxda Barcelona. Lambarkii horey ay u xiran jireen halyeeyadii Leo, Ronaldinho, Rivaldo, Diego Maradona, lambarkaasi waxaa ugu dambeeyey xirtay Ansu Fati kahor inta uusan xagaagan u wareegin Monaco. Heshiiska cusub ee Yamal ayaa sidoo kale ka kooban qodobo lagu burburin karo oo ah 1 bilyan, taa uu muujinaysa sida Yamal uu muhiim ugu yahay mashruuca kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba Yamal mashruucan iyo sidoo kale horumarka kooxda ayaad moodaa in wax walba uu sameeyey. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi markuu 18 jir ahaa muusan ahayn ciyaaryahan weyn, wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii dhalinyarada ee kooxdaasi. Yamal ayaa 18 sano isagoo jira 106 kulan u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, 73 kulan oo La Liga, 23 kulan oo Yuruba iyo lix kulan oo Copa del Rey, afar kale oo kulamada kale ah. Sidoo kale ciyaaryahankan ayaa 17 sano iyo 3 bilood iyo 22 maalin wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee kulamo official u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaana jirta in ciyaaryahankan uu sheegay inuu rabo inuu xirto lambara kala duwan, lambarka 19aad iyo lambarka 10aadba Lionel Messi isaga ayaa horey u xiran jiray, haddana waa uu ka dhaxlay. Weliba guulaha ciyaaryahankan isdabajoogga aad bay usii horumareen oo waxaa moodaa inuu ku guulaysto tartamo fara badan. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 25 gool ayuu caawiyey, 18 goolna waa uu dhaliyey. Da'yaraan ayuuna ciyaaryahankan kubadda cagta uu sameeyey. 15 milyan oo yuuro, u dhiganta 12.9 milyan oo lacagta poundka ayuu qaadan doonaa, waana 20 milyan haddii bandhigiisa ciyaaryahankan uu joogteeyo. Weliba waa ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee mishaaraad noocan oo kale ah kubadda cagta ka qaata. Asaagiisu lacag yar ayay qaataan, laakiin Yamal hadda waxaa moodaa inuu yahay ciyaartooy da'yar oo weliba wax weyn ka sameeyey kubadda cagta. Xilli ciyaareedka soo socdaana wax weyn ayaa laga filan karaa. Ballanqaad weynna waa uu sameeyo. Wuxuu leeyahay: "Aniga iyo UEFA Champions League dhega weyne waa hamigeyga inaan halkan aan keeno garoonkan Bernabeu, aan yaraadi garoonkan lagu magacaabo Nou Camp." Markaan aragnabo Lamine Yamal iyo sidoo kale culeyskan lambarka 10aad uu leeyahay uu ciyaaryahankan hadda uu qaatay. Dhanka kalena naadiga kubadda cagta Real Madrid, odagii Florentino Perez ahaa wuxuu leeyahay: "Aniga weli suuqa kama dhammaan, waxbaa igaaga dhiman. Real Madrid horaan u sheegay, adigana waad og tahay, Real Madrid calooshaa laga haystaa, qadka dhexe dulduleelo badanaa ka jiro, garbaha ka fiicnaato, daafaca ka fiicnaato, golhaye world class-iga haystaan, laakiin dhexda waa dhibaatada ugu weyn waay." Saxafiga lagu magacaabo Rodri ayaa daha ka qaaday mowqifka kooxda Real Madrid ee ku aadan saxiix cusub ee xagaagan, isagoo sheegay in kooxda boqortooyada ilaa iyo hadda ay la soo siyaacatay afar ciyaaryahano. Warbixinta ayaa lagu sheegay in maamulka sare ee Real Madrid uu hogaaminayo Florentino Perez uu go'aansaday inuusan sameynin wax saxiix cusub ilaa la iibiyo ciyaartoy si loo ilaaliyo dheelitirka dhaqaale ee kooxda. Taana waa waxa ugu weyn. Ila wareedyada waxay intaa ku dareen in kooxda weli ay baadigoobayso qad dhexe oo dheeraada, islamarkaana suuqa kusii jiri doona ilaa ay maalinta ugu dambeysa.
Suuqa kala iibsiga, inkastoo aysan weli go'aan rasmiga gaarin ciyaaryahanka nooca uu yahay. Tallaabadan ayaa timid iyadoo maamulka Perez uu doonayo in la ilaaliyo xasiloonida maaliyadeed kadib markii Real Madrid ay hore u samaysay saxiixiyo muhiima xagaagan. Ugu dambeyn, Real Madrid ayaa waxaa bandhigooda ugu weyn ay tahay ciyaaryahanka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Man City ee Rodri, ciyaaryahanka uu Florentino Perez uu ku waalanayo inay soo qaataan xilli ciyaareedkan. Laakiin taa waxaa moodaa inay aad u adkaan doonto, maadaama marka la fiiriyo xaaladda dhaqaale ee ciyaaryahanka, lacagtiisana waaweyn tahay. Haddana waxay rabaan ciyaaryahan ilaa ay maalinta ugu dambeysa suuqa la hadalhayn karo inay soo qaataan. Marka kulley waan arki doonaa iyagana. Naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea qorshay keensadeen. Manchester waxay rabtaa Jackson, Chelseana waxay rabtaa Garnacho. 70 milyan iyo 100 milyan ayaa labada ciyaartoy dul saaran, oo 100 milyan Sancho waxaa la dul saaray ninka lagu magacaabo Jackson, halka Garnachona 75 milyan la dul saaray. Marka qorshe waxaa soo baxay laleeyahay labadii ciyaartoy haddii la isdhaafsada ka warrama. Laakiin Manchester digniina loogu jeediyey, waxaa la yidhi: "War jahooy, war hooy, Jackson ka jooga." Manchester United iyo Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay tixgelinayeen heshiis iswadaarsi ciyaartoy ah oo u dhexeeya Garnacho iyo waryahanka reer Senegal ee Nicolas Jackson xagaagan. United ayaa doonaysa inay xoojiso weerarkeeda kooxda, iyadoo indhaha ku haysa Jackson oo u aragtay xalka dhibaatooyinka weerarka. Dhanka kale, Chelsea ayaa si gaara u xiiseynaysa Garnacho, iyadoo u aragtay xidig dhalinyara oo mustaqbal ifaya leh. Inkastoo dalab rasmi ah aan weli laga gudbin, xiisaha labada kooxood ayaa haddana la shaaciyey, gaar ahaan haddii Jackson lagu heli karo qiimo jaban, maadaama Chelsea ay haysato tiro weeryaana. Garnacho ayaa dirbaba muujiyay rabitaankiisa inuu ka tago United, wuxuuna haatan ka maqan yahay tababarka koowaad ee kooxda. Xidiga reer Argentina ayaa diiday dalabyo ugu yimid Sacuudi Carabiya ee Napoli, isagoo doonaya inuu sii joogo Premier League ama ugu yaraan inuu u wareego koox weyn oo Yuruba. United ayaa Garnacho ku qiimaysay 75 milyan, taa oo caqabad ku noqotay xiisaha kooxaha kale, balse haddii la dhimo heshiiska isweydaarsi ayaa suuragal noqon kara. Kooxda kale Aston Villa iyo Tottenham ayaa sidoo kale xiise u qaba ciyaaryahankan. Sidoo kale Manchester xoogaa yara digniin ayaa loogu jeediyey. Manchester waxaa lagu waramaya inay si dhaba u eeganayso sixa weeryahanka Chelsea Nicolas Jackson si kooxda Ruben Amorim loogu xoojiyo. Jackson 24 jir waaye, 24 gool ayuu dhaliyey, islamarkaana sameeyey 10 caawin 65 kulan oo Premier League uu dhelay tan iyo markii 32 milyan uu kaga yimid Villarreal 2 sano ka hor. Si kastaba, Chelsea ayaa diyaar u ah inay dhegeysato dalabyada ku aadan xidiga reer Senegal, maadaama uu hoos ugu dhacay liiska waryahanada kooxda kadib markii ay la soo wareegeen Liam Delap iyo Joao Pedro. Laakiin khabiirada suuqa ayaa ka digaya Jackson inuu noqon karo siix khatara oo aan u shaqeyna Manchester. Ray Borser oo hore ugu tirsanaa Arsenal ayaa sheegay in qiimaha sare ee waryahanada suuqa ku jira uu yahay caqabad weyn, isagoona isweydiiyey haddii Jackson uu yahay ciyaaryahan heer sare oo dhaba. Dhinaca kalena, Alan Brazilian oo ka tirsan warbaahinta UK ayaa sheegay in Jackson uu yahay ciyaaryahan aan fursadaha si fiican uga dhamaystirin. "Ma dhammaystiro, wuxuu u baahan yahay fursado badan si uu u dhaliyo goolal," ayuu yidhi. Man United ayaa hore ula soo siixatay Matheus Cunha, waxaana ay sidoo kale baacsanayaan Bryan Mbeumo. Jackson ayaa u muuqda mid ka mid ah xulashooyinka suuragalka ah ee kooxda ay danaynayso. Marka waa loogu digayo, waxaa la yidhi: "Warnimayaho, waa inaad ka joogtaan heshiisyada aad ku fududaanaysaan. Jackson waa waryahan galab galab waaye, marka adinku waa inaadan degdegina oo xaaladda aad dejisaan." Arrimihii Manchester intaana ka dolbixin, Rashford iyo Manchester intay iskugu dhegan yihiin, luqunta ceeje iskugu dhegan yihiin. Ninkanna kooxda kama tegayo, muxuu ahaa, kooxdiina dabacsanaa ma muujinayso. Horta qodob yaraa rabaa intaan warbixinta guda gelay inaa idiin sheego. Rashford, Garnacho, Sancho, Antony maca Ruben Amorim waardiyaasha kooxda la hadlay. The Sun ayaa qoraysa. Waxaa la yidhi marka annaga tababarka aan ka baxno oo kooxda koowaad ee tababarato Carrington, waardiyaha idin kala hadlay, waardiyaha 5ta subaxnimo ha idiin furo ilaa iyo ku almiiteeya, adig kale almiiteeya, laakiin meel ee Manchester United magaceeda laga sheego haddaad imaataan adinka waaye. War maxaa nimankaasaa loogu bahdilaa? Rashford hadda marka wuxuu leeyahay maxkamadda la tiigsanaa, maxkamad ayaa la tiigsanaa kooxdan. Maxkamadda hala tiigsada ma xumee, waxyaabo waxaa jiro kooxda xaq u leedahay iyo waxyaabo ciyaaryahanku xaq u leeyahay. Kooxdu waxay xaq u leedahay in ciyaaryahanku ay baxnaaniso, mishaarkiisa ay siiso. Ciyaaryahankan xaq waxaa lagu leeyahay in kooxda awaamiirteeda uu yeelo, hala iibiyo ama yaa la iibin, lacagta ha lagu iibiyo, kooxda oo madax bannaan. Isaga marka qodob aan soconayn ayuu rabaa inuu kooxda hadda uu maxkamad ugu dacweeyey, oo ah in mishaaraadkiisana uu helo, heshiiskiisana terminated lagu sameeyo, la kansalo.
Xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Manchester, Marcus Rashford, ayaa lagu soo waramaya inuu ka fiirsanayo tallaabo sharciyeed oo ka dhana kooxdiisa si ugu kansalo qandaraaskiisa, islamarkaana uu helo dhammaan mushaaraadkiisa ilaa iyo 2028, taa uu ka badan 45 milyan. Rashford ayaa laga reebay tababarka kooxda koowaad uu maamulo Ruben Amorim, iyadoo xidigan uu si adag ugu riixayo inuu u wareego Barcelona. Manchester ayaa doonaysa inay ku iibiso 40 milyan oo pound, halka Barcelona dadaal ugu jirto inay hesho amaah ay ku dari karto ikhtiyaar ama qasab iibsasho. Xiisaha ayaa si xowle u korortay iyadoo suuqa kala iibsiga uu xirmayo 6 toddobaad gudahooda, halka United ay doonayso in ay meesha ka saarto mushaarka badan ee Rashford. Inkastoo qareenada xidigan ay ka fiirsanayaan in ay la tiigsadaan kooxda maxkamad, Rashford laftiisa ayaa doonaya inuu kooxda ugu tago si nabadgelya, taa oo hoos u dhigaysa suurtagelnimada dacwad rasmi ah. Rashford ayaa ka mid ah shan ciyaaryahanno oo la filayo inay xagaagan ka tagaan, kuwaasoo ka mid ah Sancho, Tyrell Malacia, Antony iyo Garnacho, kuwa uu caqabad weyn ku ah horumarka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale Manchester United suuqa kala iibsiga waxyaabahay ugu jirto waxaa ka mid ah Bryan Mbeumo, ciyaaryahanka lagu magacaabo Pervis Estupiñán oo Ecuador u dhashay. Ninkan labadaas ciyaartoyba Man United waxay rabaan in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee suuqa kala iibsiga usoo qaataan. Manchester ayaa xiise u muujisay daafaca bidix ee Brighton Hove Albion, Pervis Estupiñán, iyo sidoo kale Bryan Mbeumo. Goormee laga yaabaa in labadaas ciyaartoyba heshiisyadooda ay dhammaadaan? Sida ay warinayso websiteka Talk Sport, wakiilada xidiga reer Ecuador iyo wakiilka xidiga lagu magacaabo Mbeumo wadahadallo ayay la yeesheen kooxda kubadda cagta ee Man United ee Old Trafford ka ciyaarta. Marka waxaa moodaa labadaas ciyaartoyba waa laba ciyaartoy oo muhiim u ah, Estupiñán iyo sidoo kalena Nicolas Jackson iyo Mbeumoba. Saddexdaas ciyaartoy bartilmaameed waay. Kooxda Brighton ayaa la rumaysan yahay inay diyaar u tahay inay dhegeysato dalabyada ku aadan Estupiñán, kadib markii la soo siixatay Maxim De Cuyper, daafaca kale u ciyaara dhanka bidix, taa uu xoojinaysa booska ugu ciyaaro. Daafacan 27 jirka ayaa weli 2 sano ugu harsan qandaraaskiisa. Man United iyo AC Milan ayaana xoogaa dalabyo ay ka heleen. Marka waa laba ciyaartoy oo muhiim u ah, Jackson, Estupiñán iyo sidoo kale Bryan Mbeumo, oo ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda hadda u dheera. Marka kulley waan ka warsugi doonaa iyagana xaaladooda meesha ay ku dambeyn doonaan.